Hay'adaha amniga Puntland oo kaashanaya odayaal dhaqameed ayaa saaka gacanta ku soo dhigay Maxamed Abshir Muuse Bootaan oo ku eedeysan dilkii marxuum Khaalid Cali Khaalid oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda Jaamacadda Bariga Afrika. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Puntland ayaa lagu sheegay in ciidamada amniga oo kaashanaya odayaasha dhaqanka ay saaka 6dii subaxnimo gacanta ku dhigeen eedeysane Bashiir Abshir Muuse, isla markaana lagu qabtay deegaanka Durduri, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Puntland. Eedeysane Maxamed Abshir Muuse ayaa magaalada Boosaaso hore ugu dilay 29kii Juulaay ee sanadkan Allaha u naxariistay guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda Jaamacadda Bariga Afrika Khaalid Cali Khaalid Aw Muuse. Eedeysanaha ayaa la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh qaadista kiiskiisa, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Puntland.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.